Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee Puntland waxa uu ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Mr James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka ka socday ayaa ka wada hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya, sida doorashooyinka Puntland ka dhacaya ee hal qof iyo hal cod ah, doorashada Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada Puntland, kuwaasi oo caalamku qeyb ka geysanayo.
Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim ahaa oo ku soo aaday waqti ku habboon arrimaha dhammaan ka taagan Puntland, oo runtii marxalad cusub oo doorashooyinkii qof iyo cod ah u dareertay iyo howlo kale oo muhiim u ahaa horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo amnigaba. Sidoo kalena xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinkeedii oo lagu jiro iyadana xog waraysi arrimaha ku saabsan aan ka yeelanay. Muddadii aan sida guud iyo sida gaaraba u wada hadlaynay, runtii waxaan isla meel dhignay waxyaabo badan oo muhiim u ahaa geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya guud ahaan iyo runtii Puntland iyo mashaariicda ka socota. Waxaan uga mahad celinayaa kulanka. Waxaan runtii ku faraxsanahay waxyaabihii qabsoomay sanadkii hadda lagu jiray oo hay-adaha iyo ururada deeqda bixiya ee weliba ugu horeysa EU-da iyo wadamada Sweden iyo ay ka geysteen gacanta mashaariicda socota iyo guud ahaan hay-adaha UN-ka ee halka howlgala intaba. Runtii waxaan rajeynayaa inay muhiim ahayd waxyaabihii qabsoomay.
James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, wafdigan uu hogaaminaya ee wakiilada beesha caalamka ka socday ayaa waxa ay dadka iyo sidoo kale madaxda Puntland ugu hambaliyeeyeen hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo ololaha ururada siyaasadeed ka bilowday magaalooyinka Qardho, Ufayl iyo Eyl oo ah saddex degmo oo 25-ka bishan Oktoobar ay ka dhacayso doorashada tijaabada ah ee golaha deegaanka ee qof iyo cod ah, isla markaasna dhowaan la filayo in deegaanada Puntland guud ahaan laga hirgeliyo nidaamka hal qof iyo hal cod ah oo dadku ay soo dooranayaan madaxdooda. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, sida amniga, doorashooyinka, siyaasadda, dhaqaalaha. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilada beesha caalamku ay si qoto dheer uga wada hadleen sidii looga gaari lahaa xal qabashada doorashooyinka Soomaaliya oo caqabado dhowr ay ku geedaaman yihiin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey sidoo kale mashaariicda ka qabsoomay deegaanada Puntland ee ay qeybta ka qaateen beesha caalamku, gaar ahaan hay-adaha UN-ka iyo dowladda Sweden oo tillaabooyin horumarineed uu sheegay inay ka fuliyeen deegaanada Puntland. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.